Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenna waxaan idinku soo gudbin doonaa: Xamaas ayaa ooda kaga qaaday 137 gantaal Israa'iil meelo badan oo ka mid ah, waxayna wacad ku martay in qaybtani ay hordhac u yihiin jabka ay la damacsan tahay Israa'iil. Xamaas waxay soo bandhigaysaa nooca gantaalaha layaab kale ee ay gacanta ku hayso oo gaadhi kara ilaa Talaabiib, iyo hanjabaadda ugu dambaysay ee Xamaas ay dirtay iyo xogo muhiima oo arrintan quseeya ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilownee warbaahinta dunida, gaar ahaan warbaahinta dalalka Islaamka ka soo baxa oo ay ugu weewan yihiin kuwa Bariga Dhexe oo u badan dalka Sacuudiga iyo kuwa Carbeed, ayaa si weyn uga faallooday sida ay ugu sacabiyeen gantaalaha Xamaas ay ku garaacday Israa'iil iyo fadeexadda ay kala kulmeen nidaamka cirka ee Iron Dome ee Israa'iil. Qaar ka mid a warbaahinta arrintan wax ka qoray waxaa ka mid a jiradda Daily Sabah oo fadhigeedu yahay Turkiga, waxayna faallo ay qortay ay ciwaan uga dhigtay 26 Israa'iilina oo ku dhaawacmay gantaalaha Xamaas iyo sida nidaamka Iron Dome ee Israa'iil ugu guuldaraystay inuu ka hortago gantaalahani. Nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome ee Israa'iil ayaa la halgamay inuu ka hortago, iyadoo inta badan gantaalaha ay ku dhaceen meel aan laga fiirsan, iyadoo ay sii kordhayaan tirada gantaalaha ee ay tuurayaan Xamaas. Dhanka kale, tirada Israa'iiliinta ah ee ku dhaawacmay gantaalka ayaa dhaafay 25 ruux. Goor sii horraysay, tirada dhimashada dadka rayidka ee Falastiin ee lagu dilay duqaynta Israa'iil ee Marinka Gaza ayaa ahaa 28 qof oo ay ku jiraan carruur iyo dad rayida. Waa tiro u dhiganta tirada lagu dilay Falastiin marka loo eego tirada gantaalaha Xamaas ay dileen. Tirada Israa'iiliinta ee la dilay waxaa ku jira laba Israa'iiliina oo haweena oo gantaalo ay ku dhaceen laga tuuray Gaza, iyadoo laga jawaabayo daandaansiga Israa'iil, waxaana gantaalahaasi ay haleeleen magaalada xeebta ku taalla ee Ashkaloon oo waqooyiga ka xigta magaalada Gaza. Guutada Qasaam ee Xamaas waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan cadaab ka dhana waxay ugu yeedheen gumaystaha Israa'iil. Guutada Qasaam ee Xamaas waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan cadaab ka dhana waxay ugu yeedheen gumaystaha Israa'iil. Waxay ku andacoodeen in ay ku tuureen 137 gantaal Ashkaloon iyo magaalada kale ee Ashdood oo u dhow 5 daqiiqo gudahood. Mar kale magaaladaasi Talaadadii ayay ruuxeen gantaaluhu, daqiiqado gudahoodna uu buuq ruxay magaaladaasi, halkaa oo gantaaluhu ay galeen dhinaca dhismayaasha. In ka badan 90% gantaalahaasi Xamaas waxay ka soo doortay Gaza, waxayna sheegeen in ay dhexda u xidheen nidaamyada difaaca Israa'iil ee Iron Dome inay ka hortagaan. Mar kale magaaladaasi Talaadadii daqiiqado gudahoodna uu buuq ruxay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa helikobtarada ee weerarada ayaa inta badani 130 duqeymood ka fuliyey bartilmaameedyo militari. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegtay inay dileen 15 taliye oo ka tirsan Xamaas, halka kooxaha Falastiiniyiinta jihaadiyiinta ay xaqiijiyeen inay dileen laba ka mid a saraakiishooda sarsare. Si la mid ah, jariiradda Carabiga ah ee waddan Serb ayaa shaaca ka qaaday in guutada Aldiin Alqasab ee garabka militariga ee Xamaas ay shaaca ka qaadeen in gantaallo ay ooda kaga qaadeen Qudus ilaa iyo shalay. Ilowareedyada Xamaas ayaan ka gaban inay sheegaan nooca gantaalahani oo ah A120. Guutooyinka Alqasab ayaa sheegay bayaan ay soo saareen in guutadoodu ay wataan madaxyada qarxa oo awood u leh inay burburiyaan wax kasta, waxayna leeyihiin inay gaadhaan masaafo ka badan 120 kilomitir. Xamaas waxay ku faantay in gantaalaha noocana ah ay adeegga u gelayaan si furan markii ugu horraysay, inkasta oo duqaymaha iska caabinta ee Israa'iil ku dhacaya ay sii socdaan iyagoo laga jawaabayo dembiyada qabsashada Qudus iyo Gaza. Guutooyinka Alqasab ayaa ku dhawaaqay inay haystaan gantaalkii ugu weynaa ilaa iyo hadda oo lagu garaacayo magaalooyinka Ashdood iyo Ashkaloon. Guutooyinku waxay sheegeen bayaan ay soo dhigeen iyada oo laga jawaabayo sii wadidda beegsiga ku wajahan guryaha. Afhayeenka guutooyinka Xamaas Abu Cubeyda wuxuu yidhi: "Weerar gantaal ah kii ugu weynaa noociisa, guutooyinka Alqasab waxa ay ku bartilmaameedsan doonaan Ashduud iyo Ashkaloon iyaga oo wata 137 gantaal oo nooca culus ah."
Daqiiqado gudahood oo ay ku garaaci karaan Ashkaloon iyo Ashduud. Guutooyinka Alqasam ayaa ku sheegay bayaanka kooban: "Annaga oo fulinayna ballanqaadkeennii, guutooyinka Alqasab waxa ay toos ugu weerari doonaan gantaalo Israa'iil oo ah kuwan ugu waaweyn ilaa iyo Talaabiib iyo hareeraheeda, iyada oo laga jawaabayo beegsiga cadowga ee munaaradaha shacabka." Marka loo eego duqaymaha ay geysteen Xamaas, waxa ay sheegeen in aysan weli ahayn hal dhibic oo ka mid ah jawaabaha Xamaas ee ay la damacsan tahay Israa'iil duqaymahaasi, waxayna wacad ku mareen in Israa'iil la kulmi doonto tirada gantaale ah oo ugu badan abid oo ay la kulanto. Waxayna sheegeen in hadda ay u diyaariyeen Israa'iil 137 gantaal oo ay ku garaaci doonaan daqiiqad gudahood dhammaan magaalooyinka dalka Israa'iil. Dad badan ayaa qaba in Israa'iil ay la kulmayso xilligani dhammaan maleeshiyaadka ku sugan gobolka oo ay taageerto Iiraan oo ka weerari kara dhinaca Suuriya, Lubnaan iyo qaybo ka mid ah Gaza oo dhammaantood ay hubka siiso Iiraan. Israa'iil oo ay aad uga fog tahay inay qirtaan gantaalaha noocan oo kale ah, waxay warbaahinta Israa'iil ay wariyeen in saddex Israa'iiliina ay ku dhaawacmeen gantaalaha ka yimid Gaza ee Ashduud, waxayna ka hadleen warka ku saabsan 70 gantaal oo laga soo tuuray Gaza oo ku wajahan degsimooyinka Israa'iil. Guutooyinka Alqasab ee garabka militariga ee Xamaas ayaa bayaankooda ay sii wadeen waxay ku sheegeen Talaadadii: "Haddaba annagoo fulinayna ballanqaadkeennii, guutooyinka Alqasab waxaa kordhi doona weerarada iyo gantaalaha ilaa Talaabiib." Muuqaal ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa muujiyey iyada oo loo jeedo bas Israa'iil ah oo dab ka kacay, kaa oo ka mid ah in uu ku habsaday mid ka mid a gantaalaha. Abu Cubayda, afhayeenka guutada Alqasab, waxa uu wacad ku maray maanta in Talaabiib ay la kulmi doonto gantaalo culus haddii Israa'iil ay duqayso munaaradaha shacabka ee Marinka Gaza. Cubayda wuxuu intaa ku daray: "Haddii cadowgu uu ku sii adkaysto duqaymaha munaaradaha Talaabiib, waxay ku socon doontaa taariikh duqayn oo gantaalo ah ilaa Ashduud iyo Ashkaloon." Waxa iska caabinta Falastiin ayaa weli wada gantaalaha ay ku ridayaan Israa'iil, iyaga oo la beegsanaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo jawaab u ah duqiimaha joogtada ah ee ku socota Gaza oo ay ku dhinteen tiro Falastiiniin ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku tiri warbixintii ugu dambeysay in ugu yaraantii 28 qof ay ku shahiideen oo ay ku jiraan 10 carruura, marka lagu daro dhaawaca 152 qof oo rayida oo qaba dhaawacyo kala duwan. Marka laga hadlayo gantaalaha ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa warisay in toddoba guri ay ku dhaceen magaalada Ashkaloon qayb ka mid a gantaalaha. Warbaahinta Cibraaniga ayaa xaqiijiyey in gantaalaha iska caabinta ay ku dhaceen saddex dhisme oo ku yaala magaalada Ashkaloon. Jawaabta iska caabinta Falastiin waxay ku soo beegantay markii hadallo kulul ka soo baxeen xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ku nuuxnuuxsaday sii socoshada gantaalaha ilaa qabsashadu ay istaagto. Haniya wuxuu intaa ku daray bayaan subaxnimadii Talaadadii: "Qudus waxay dhibane u tahay awoodda siyaasadeed ee cadowga iyo rabitaanka dadkeenna oo ah guusha ugu dambaysa." Wuxuu carabka ku adkeeyey in isku xidhka Gaza iyo Qudus ay ka go'an tahay oo aysan isbedeli doonin, iyada oo sida kalena ay Iiraan ka jawaabtay wadahadalkii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Turkiga, wixii looga wada hadlay iyo xog muhiima, siday shaacisay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim. Labada diblomaasiyiin ee sare ee Turkiga iyo Iiraan waxay isla garteen, ayay sheegtay Tasniim, haddii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ay ku guuldaraystaan in go'aan wax ku oola uu ka qaato ficilada gardarada ah ee maamulka Sahnuuniyadda, Iiraan iyo Turkigu waxa ay qaadi doonaan arrinta ku saabsan qaab dhismeedka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyada oo la qabanayo kulan aan caadi ahayn oo golaha fulinta ah ee guddiga Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirada arrimaha dibadda Oglo iyo Sariif waxa ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wadatashi dhow oo u dhexeeya Tehraan iyo Ankara arrintani.